Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one. Tiita cadaadiyaha cusubtaa soo dhawow, subscribe taawo, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqanka ahaydna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono Xamdi Kalgacal oo sheegtay inay qatiyaanka taagan tahay dad ayada beegsi ku haya. Xamdi waxay sheegtay Facebook haddii gasho in la aflagaadeynayo, hadday sawir soo dhigto in la aflagaadeynayo. Xamdi waxay kaloo sheegtay in midgaan uu iyada aysan dooranin uu Ilaahay ka dhigay, hadday dooran lahaydna ay qabiilada waaweyn mid ka mid a ay dooran lahayd. Marka barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, idinkana commentiga ayaa hoos noola wadaagi doontaan, idinkoo oo commenti fikirkiina ah aad hoos noogu soo qori doontaan. Marka hore baliila daawad Xamdi.
Haddaan Facebook furo, cayba ii taala. Haddaan sawirkayga soo dhigto, cayba ii taala. Ilaahay baa madhibaan iga dhigay. Haddii qabiil la dooranayo, maalintan dhalinaya, haddii la dhihi lahaa qabiil kee dooraysaa, qabiilka la dooranayo waan dooran lahaa qofka loo
Go'ee gardaraa lay geystee, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa lega dhige, godaa lagu soo ridaye, godoonaa lega dhige, godaa lagu soo ridaye. Guulow adaa, guulow adigaa garsoore, gargaariisoo lahaabe, ma gartee meel ii gadoon. Heestaasaa u shidan Xamdi Kalgacal. Waa foolxumo in gabar Soomaaliyeed lagu faquuqo, reerka ay ka dhalatay lagu aflagaadeeyo. Waana fahmi kartaan Xamdi Kalgacal reerka ay ka dhalatay 100 sano oo lasoo dhaafay ah sidaan loo aflagaadeynayay, ay wuulankeed iyo abuulanyaasheed ilaa iyo ayada aa cayla daba wadaa cidan. Waa ogtihiin lagama guursado, waa ogtihiin looma guuriyo, waa ogtihiin yaa wax kasta oo lagu sameyn karo reerkan waa lagu sameeyey. Si kastoo loo faquuqi karo waa loo faquuqay. Aflagaadana iska badaa. Waa ogtihiin gabadhan ayaan dhaweyd dagaal gacan ka hadalaa lagu qaaday. Intaasoo dhan waa wax jiro. Gabadhan hal reer ayay u joogtaa social media, inta badan xuquuqdiisa ay raadinaysaa. 30 sano oo ay jirtay ugu yaraan da'deedii iyo ka badanna waa la aflagaadeynayay oo lagu aflagaadeynaya weli reerkay ka dhalatay. Ayadana siday sheegtay ma dooranin, Ilaahay baa ka dhigay. Hadday dooran lahayd meel fiicanay aadi lahayd, qof meel xun aadi lahaa ma jiro. Qof walbo qabiilkii shidanoo gali lahaa, laakiin qof walbo wuxuu maqlay oo keliya soo lahaa reer hebelaa tahay, ase ma dooranin. Qof qabiilkiisii doorta ma jirto. Marka sidaa darteed Xamdi waxay leedahay aniga ma dooranin, haddii aan dooran lahaana meel fiican aan dooran lahaa. Aan ku socona Xamdi.
Ilaahay baa iga dhigay madhibaan. Surankan marana waxaa ii taala cay, waxaa ii taala aflagaado. Haddana youtuber, qof youtuber ah oo hees soo dhigtay amba commentigiisa meeshaas aan tago, aan ka hadlo, aan wax ku qoro qofkii heestii, amba aan taageero amba aan taageerin, amba waxaan ku qoro, waxaa i daba orday malaayiin i caaye. Facebooka haddaan sawirkayga soo dhigto aan anigu leeyahay, dhug baa lagu soo dhahay oo la i caaye. TikTok haddaan hees iska soo qaadan, isku soo raxo, dhaantayeed baan soo dhigta, noo dhig fanaaniinteeda. Hees baan isku soo dulsaaraya, fanaanaan noo dhig midgaaya heesteeda. Maalin kasta waan block-ga, waan delete garaya, waan block-ga. Ma waxaan ku jirayaa block iyo delete garay runta? Wallahi saa ka sheegaya, wallahi, wallahi ina cadow badan waa la oga, waan ogahay anigu cadowgayga maanta ha farxo, gowska dambe ha ka farxo. Maalin kastama waxaan isku celinayaa naqaska. Maalin kastama waxaan leeyahay cadow baad leedahay. Cadow anaa samaystay, cadowga anaa samaystay. Markay reerkayga igu caayaan, ay igu aflagaadeeyaan, ay igu bahdilaan, aan isleeyahay isdifaac baan cadowga ku samaystay. Runta.
Waa ujeediin Xamdi waxa ka oysiiye wax yar maaha. Qof horta wax ka oysiinaya wax yar maahan. Waana ogtihiin reerkan soo jireena loo ceyn jiray, soo jireen wax hadda lagu bilaabay ma ahan. Xamdi keliya waxay arrintan ku bilaabatay ma ahan, fac ka fac, ab ka ab aa loo caynaya oo la dhahaya gabdheeni ma guursan kartiin, oo loo dhahayay wiilasheeni idinma guursanayo, iyo waxyaalo kaloo badan. Inta dhib ee loo geystay dadkan, ayada qoftan hadda waa qof weyn oo hadda caruur leh oo hooye ah. Haddii oo intaas ay jirtayna lagu aflagaadina qabiilkeeda, ka waran adiga haddii lagu dhaho le nus saac midgaan ha lagaa dhigo, nus saac, ka waran dareenkaaga soo noqon lahaa? Xataa nusu saac leebis, nusu saac qabiilkaaga kasoo tag, midgaan gal, nusu saac lee joog. Yaa maxaa dadkan intaas adkeysanayay? Ka waran intaas mau adkeysan lahayd? Gabadhan intaasaa reerkoodii ayadaba la caynayay. Hal mar oo dhoweed ay reer soo caysay, waa ogtihiin, weeraraa lagu qaaday, gacantaa loola tegey, dagaalaa lagu raadiyey, meeshay ku nooshahayaa la tegey, waa lala diriray. Ayada iyo reerkeed iyo firkeed iyo faraceed iyo asalkeedna weligoodaa la soo cayn jiray. Intaas waxaa loo weeraray oo guriga loogu tagay waxay tahay adoo midgaan ah maa anoo laandheere ah oo laandheere laandheere dhale ah afkaaga nagu soo taagi karta. Dulqaad ayay waxay lahaayeen dadkan 100 sano aa la soo caynaya. Runtii fideogan mid aad iyo aad ii damqiyo ahaa. Mar kale Xamdi bal aan idin tusi, mar kale, mar kale, hal mar kale ila arka bal Xamdi.
Baad leedahay cadow anaa samaystay, cadowga anaa samaystay. Markay reerkayga igu cayaan, ay igu aflagaadeeyaan, ay igu bahdilaan, aan isleeyahay isdifaac baanan cadowga ku samaystay. Runta marka inii sheego.
Ayaan laga qarin ha loo geeyo. Xamdi waxay tiri Daaroodku adiga u daba dhaqee geemka ila ciyaar, geemkaas ku baranaynaayo oo Puntland sanka.
Waa ujeediin Xamdi ee ahayd intaas. Runtii horta nasiib daro weyn waaye oo weli Soomaali haysata, weli qabyaalad in ay isku dhibaateynayaan oo ayagii baaba'san yihiin, oo hal nin maanta qabiilkiisa wax tarin. Qurbaha dadkan wada jooga oo rafaad ka soo maray, qof qabiilkiisa lacag ka soo bixiyey ma jirto. Qof walba hooyadiisa, aabihiisa, abtigiisa, adeerkiisa, eedadiisa, habaryartiis wax dhaafsiisan iyo walaashiis iyo walaalkiis wax dhaafsiisan oo wax ka bixiyey ma jirto. Qof tolkiis maalin soo booqday oo wax weydiiyey wixii dantiisa ma jirto. Haddana saasay tahay ma ka weynaanini inaan qabiil weli aan isku dhibaateeno. Marka Xamdi runtii waa gabar wallaahi geesiyad ah, dulqaadatay. Intaasaa aflagaada lagu hayay, intaasaa reerkii ay ka dhalatay loo soo caynayay, intaasay ayaduna difaacaysay, intaasay dul lahayd. Maanta laakiin ugu dambeyn way ka ooysay Xamdi. Sababtay u ooysayna wax kale ma ah, markaan waxay aragtay culeys kii hore kasii badan, hanjabaad kuwii hore kasii badan, in markaa nafteeda loo soo socdo ayay aragtay Xamdi. Waxa kasoo hadalsiiyey oo kasoo oysiiyey waa intaas, in nafteeda markaan loo soo socdo. Marka qabiil wax jira ma ahan, qof qabiilkiis qabri la galayna ma lahan. Qof aakhiro markii la taagan yahay, banka aakhiro la taagan yahay, qof qabiilkiisa maalintaas wax ka masaxaya ma jirto. Soomaalinimadaada dhalasho waaye, dadka dhan waa isla dhasheen, ma kala maarmaan. Soomaaliya dhan waa isku mid, isku af, isku kalaraa leeyahay, isku dhaqan, isku diinaa leeyahay. Wax laysku faquuqo, wax laysku fogeeye meesha ma jiraan. Dadku waa dad walaale ah, yaan lagaa dhaadhicinin. 30 sano akhlis yeelo, wax kastoo lasoo gudbay bal arag. Reer reer ka adkaaday ma jiro, reer reer karaay ma jiro, reer reer gumaaday ma jiro. Sidiiya dadkii u wada taagan yihiin, sidiiya dadkii u wada nool yihiin. Qof walba gobolkii uu degnaayo joogaa, qof walba beledkii uu degnaayo joogaa, qof walba degmadii uu degnaayo joogaa. Reer la zuuliyey ma jirto, reer la baabi'iyeyna ma jirto. Un.
Dalkeenaan dib u dhignay iyo dadkeena ma ahane, reer reer kale ka adkaan karo oo Soomaali dhan ka saari karo oo banaanka geen kara ma jirto. Meeshiiyaa la kala taagan yahay. Ilmo badan god waa la geliyey, hooyooyin badan god waa la geliyey, aabbayaal badan god waa la geliyey, haddana dadkii waa sidii, welina khabyaaladii way taagan tahay. Marka gabadhan Dir, Daarood, Hawiye, maxaa la yidhahdaa, reer Xamar, Soomaali inteedii kale, gabadhan si kastoo idin cayso ha loo dulqaato, hana laga leexdo. Gabadhan firka fir, abka ab aa soo cayn jirteen ee dulqaadanayeen reerkooda. Markaan u dulqaata, markaan ayadaa iska leh, ha idin gumaado, ha idin cayso, waxay rabtaa ha sheegto, ha calool fiyoowaato, sababtoo ah qarniyaal baa reerkeeda, awoowayaasheeda aa soo gumaadi jirteen, aa soo aflagaadee jirteen, ayeeyayaasheeda, awuulayaasheeda soo gumaadi jirteen. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, yaa gabadhan miskiinta ah ha soo samayso waxay rabto, ha laga leexdo Xamdi. Xamdi wixii hadda ka dambeeyo free ha laga dhigo. Ciddee rabta ha kusoo tumato, war ciddee rabta ha soo cayso, faraha ha laga qaado faraha. Xamdi free ha laga dhigo. Xamdi waxaan leeyahay, hore u soco walaashay, madaxaa ii saaran tahay. Soomaali waa isku mid, Soomaali waa isla dhalatay, walaashayaa tahay. Waxa waaye waa ka xumaa wixii ku gaarooyo, waa dareemooyaa xanuunka ku haayo. Anigaba maalin haddii lee dhihi lahaa hal saac ciddaas noqo, waa dareemi lahaa xanuunka, sababtoo ah qof maalin marka la leeyahay midgaanti ku dhasha was midgaankiyo midgaan ku dhalay la leeyahay, oo maalintuu dhashay ilaa iyo hadda, wax sahlan ma ahan. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, gabadha haloo dulqaato, markaan waa markeeda. Xamdi ku galgalaan ku leeyahay social media. Video intaana kusoo gabeyn, tani kulanteen dambe, nabadgelyo.